Sanadkii afraad ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa si aad u adag ugu dhammaaday Ukraine, iyada oo aysan wax horumar militari oo la taaban karo aysan Ukraine dhinaceeda sameyn, inkastoo si aan horey loo arag ay u xoojisay weeraradeeda gudaha Ruushka, halka Ruushkana uu si tartiib tartiiba isku sii fidinaya. Dagaalka u dhexeeya Moscow iyo Kiev sanadkan waxaa lagu gartay mid sii xoogeysanaya in uu yahay korarka khasaaraha rayidka iyo duqeymo culus oo ka dhan ah kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dal, iyadoo isbedelo aada u yaryarna ay ka jiraan qadadka hore ama furimaha hore ee dagaalka. Tan iyo bilowgii sanadka, ciidamada Ruushku waxa ay sii wadeen weeraro xoogan oo ay ku qaadeen dhulka Ukraine, waa sanadka 2025, iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ee drones. Duqeymahaasi waxa ay gaareen meelo badan oo ay ka mid yihiin Cherkasy, Poltava, Lviv, Mykolaiv iyo Zaporizhzhia. Weeraradaasi waxa ay sababeen go'itaan baahsan oo ku yimid korontada, biyaha iyo sidoo kale kuleelisooyinka ama kuleelka magaalooyinka waaweyn sida Kiev, Kharkiv iyo sidoo kale Kremenchuk. Waxayna sidoo kale waxyeeleeyeen kaabayaasha muhiimka ah ee tamarta oo ay ku jiraan xarumaha tamarta kuleelka ee Trypilska iyo sidoo kale Zamirska. Inta lagu guda jiray muddadan, ciidamada Ruushku waxay la wareegeen qiyaastii 4669 kilomitir oo laba jibaaran oo dhulka Ukraine ah, taasoo ah 22% wax ka badan intii ay qabsadeen sanadkii 2024. Waxaana ka mid ah deegaano ay ka mid yihiin Orkhova, Moskovka iyo sidoo kale Dulhanyanka. Dhanka siyaasadda, dadaaladii diblomaasiyadeed waxay ku guuldareysteen inay keenaan wax horumar ah ama xal siyaasadeed oo soo afjara dagaalka. Rajada keliya ee hartay waxa ay ku xirneyd qorshaha cusub ee Mareykanka dhammaadka sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, balse Ruushka ilaa hadda ma aqbalin qorshaha nabadda ee Mareykanka ee lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka Moscow iyo Kiev. Kremlinka waxa uu sheegay in uusan weli arag nooca ugu dambeeya ee wax kabeddelka lagu sameeyey qorshaha. Furimaha dagaalka. Dhammaadka rubaca hore ee sanadka, Ruushka wuxuu dib ula wareegay inta badan dhulka gobolka Kursk oo ay ciidamada Ukraine galeen bishii Agost sanadkan ama sanadkii 2024. Kadibna waxa uu qabsaday qiyaastii 20 deegaan oo ku yaala gobolka Sumy ee Ukraine oo daris la ah, inkasta oo markii dambe qaar ka mid ah uu ka baxay. Ruushka wuxuu sii xoojiyey weeraradiisii gobolada bari iyo koonfurta. Ciidamada ayaana si tartiib tartiiba isugu fidinaya halkan, iyaga oo wajahaya iska caabin culus oo Ukraine. Waxay si buuxda ula wareegeen gobolka Luhansk horaantii Luulyo, waxayna qabsadeen qeybo kala duwan oo ka mid ah gobolka Kharkiv, Donetsk, Zaporizhzhia iyo sidoo kale Dnipropetrovsk iyo Kherson, kuwaas oo wada gaaraya ku dhowaad 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran, sida uu shaaciyay Kremlinka. Dhanka kale, Ukraine ma aysan ku guuleysan in ay sameyso weerar rogaal celina oo waaweyn oo lagu guuleysto, marka laga reebo hal howlgal oo ay sheegtay in ay ku xoreysay inta badan magaalada xuduudka ah ee Kupiansk ee bariga fog ee gobolka Kharkiv bartamihii Disembar. Markii ay muuqatay tabardarada dagaal oo dhinaca jiidaha ah, Ukraine bartamihii sanadkii hore ee 2025 waxay u jeesatay inay diiradda saarto duqeynta ceelasha iyo warshadaha sifeynta shidaalka, dekadaha dhoofinta ee Ruushka iyo xarumaha tamarta ee gobollo kala duwan oo Ruushka ah. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ukraine, Oleksiy, ayaa u sheegay Aljazeera sidan: "Duqeymaheena joogtada ah waxa ay abuureen qalalaasa shidaal oo ka dhacay dhowr gobol oo Ruushka ah, waxayna burburiyeen inta u dhexeysa 25% ilaa 34% wax soo saarka iyo dhoofinta, taas oo Ruushka u geysatay khasaare gaaraya balaayiin dollar." 1-dii Luuliya ee 2025, Ukraine waxay fulisay howlgal gaar ah oo loo bixiyay Shabakada Caarada, kaasoo ka dhacay gudaha Ruushka, waxayna bartilmaameedsadeen afar saldhig oo ciidanka cirka ah. Waxay burburiyeen 41 diyaaradood oo wax qarxiya, kuwaas oo u dhigma qiyaastii 34% awoodda diyaaradaha wax qarxiya istaraatiijiga ee Ruushka uu leeyahay. Khasaaraha Ruushka wuxuu gaaray ugu yaraan 7 bilyan oo dollar, sida uu sheegay hay-adda amniga Ukraine ama ay faahfaahisay hay-adda amniga ee Ukraine. Jawaab ahaan, Ruushka waxa uu sii xoojiyay weerarada daroonkiisa iyo gantaaladiisa ee ka dhanka ah xarumaha soo saarista iyo gudbinta tamarta iyo qadadka korontada guud ahaan Ukraine. Mugdina waxa uu kusoo laabtay magaalooyinka. Jadwalka go'itaanka degdega ah ama joogtada ahna wuxuu mar kale noqday qayb ka mid ah nolol maalmeedka Ukrainiyiinta, sidii ay ahayd dhammaadkii 2022 iyo bartamihii 2023. Arrintan waxaa sii xumeeyey qabowga daran iyo dib u dhaca, kadibna istaagga xilliga kuleelinta, taasoo ka dhalatay weerarada Ruushka ee xarumaha waaweyn ee keedinta gaaska. Cadaadiska Trump iyo sidoo kale qayaaliga nabadda. Markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dib ugu soo laabtay xukunka Mareykanka, wuxuu adeegsaday qaab canaan, cadaadis, dhaliil iyo eedeyn joogto ah oo uu si isdaba joog ahi ugu jeedinaya dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky. Dhanka kale, Ukraine waxay u weecatay ku tiirsanaanta Yurub.
Taasoo si wax ku ool ahay markii ugu horeysay tan iyo bilowgii dagaalka noqotay una iibsatay inta badan baahida Kiev ee hub iyo qalab militari Maraykanka intii lagu jiray sanadkaas. Trump sidoo kalena waxa uu sameeyey dadaalo, wuxuuna soo bandhigay hindisayaal badan oo lagu doonayo in xal xabad joojina lagu gaaro, isagoo isku dayay in uu furo waddo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaro dagaalka. Tan ugu dambeysay waxay ahayd qorshe nabadeed oo adag, kaas oo wajahday dhaleeceyn badan iyo sidoo kale wax ka bedelo ay sameeyeen Ukraine iyo Yurub, islamarkaana weli sugaya masiir aan la garanaynin dhammaadka sanadkan. Qaar ka mid a kormeerayaasha ma arkaan wax rajo ah oo ku jira qorshahan cusub. Waxaa ka mid a Volodymyr Fesenko, madaxa xarunta daraasaadka siyaasadda codsiga Penta, oo u sheegay Al Jazeera in maamulka Trump uu rumaysan yahay in ka bixitaanka ciidamada Ukraine ee qaar ka mid a dhulka uu soo afjari doono dagaalka, balse tani ay tahay khayaali. Tanaasul hal dhinacna wuxuu kicinayaa, ayuu yidhi, hunguriga Ruushka oo ah inuu sii qabsado dhulal kale sida Zaporizhzhia, Kherson, xitaa Dnipro iyo Petrovsk. Aragtida khabiirkan ayaa ah in wadaxaajoodada sii socon doonaan oo ay dheeraan doonaan, Kremlinkuna uusan diidi doonin hindisayaasha nabadda ee Maraykanka, sababtoo ah Trump wuxuu muhiim weyn u yahay Putin, sidaasi daraaddeedna uu sii wadi doono ciyaarta wadaxaajoodka. Isla aragtidaasi awgeed, Fesenko waxa uu ka baqayaa in sanadka soo socda ay dhacdo xaaladda ugu xun, taasoo ah in Maraykanka kordhiyo cadaadis ka saaran Ukraine si loogu qasbo inay aqbasho shuruudaha Ruushka, maadaama maamulka Trump uu Ukraine u arko dhinaca tabarta yar kana fudud in lagu qasbo tanaasul. Dhanka Ruushka, si kastaba ahaatee, qaar kale waxay aaminsan yihiin in Ruushka uu la kulmayo xanuun iyo sidoo kale daal dhammaadka sanadka afraad ee dagaalka, taasoo kordhinaysa rajada ah in dagaalka dhammaado dhammaadka sanadkan maanta bilowday ama midka xiga. Khabiirka militariga iyo korneelka kaydka ciidanka Ukraine Oleh Zhdanov waxa uu yiri isagoo la hadlaya Al Jazeera: "Dabcan annaga ayaa khasaaraha ugu weyn la kulannay, balse ma nihin kuwa keliya ee xanuunsanaya. Ruushku wuu dhiban yahay. Khasaarahooda naf iyo dhaqaale ayaa kordhay sanadkii 2025, waana cadaadis muhiim ah oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeynayo sanadka soo socda." Waxuu intaasi ku daray, iyadoo la eegayo xawaaraha horumarka Ruushka ee hadda, waxay u baahan yihiin ugu yaraan 3 sano oo kale si ay u qabsadaan 22.7% dhulka weli ka baxsan gacantooda ee gobolka Donbass oo keliya. Khasaarahooda maalinlaha ah wuxuu gaarayaa ku dhowaad 1000 askari oo dhimasho iyo dhaawac ah. Sababahaasi awgoodna waxaan aaminsannahay inaan haysanno fursad weyn oo dhab ah oo lagu soo afjaro dagaalka, ayuu yidhi. Aragtida Ruushka. Dhanka kale, inta badan khubarada Ruushka waxay aaminsan yihiin in ay aada u yar tahay in Ruushka uu aqbalo qorshaha Maraykanka ee hadda jira, maadaama qodobadiisa ugu muhiimsan ay si asaasi ah uga hor imaanayaan dalabaadka Ruushka. Falanqeeyaha siyaasadda Ruushka Marta Bashirov waxa uu ku micneeyey mowqifka Ruushka ku adkaysiga Moscow ee ah in la aqoonsado gacan ku-haynteeda dhulalka ay horay u qabsatay, kuwaas oo ay ka mid yihiin jasiiradda Crimea, Luhansk iyo Donetsk, iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Kherson iyo Zaporizhzhia, islamarkaana aysan aqbali doonin wax qodobo ah oo shaki gelinaya arrintan. Si kastaba, waxa uu tilmaamay in albaabka wadahadalka siyaasadeed uu sii furnaan doono marka la eego maamulka Maraykanka ee ku saabsan faylka Ukraine, maadaama qorshaha Trump uu ka koobnaa dalabaad Ruush mudnaanta siinaya, sida dhexdhexaadnimada Ukraine iyo hubka dhigista, inkastoo wax ka bedeladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen Ukraine iyo xulafadeeda Yurub. Bashirov waxa uu filayaa in Ruushka sanadkan cusub uu xoogga saari doono wadaxaajood toos ah oo lala yeesho Maraykanka halkii uu kala hadli lahaa Ukraine, maadaama Washington ay leedahay awood ku filan oo ay sidoo kalena Kiev ku qasbi karto tanaasul. Waxuu falanqeyntiisa ku saleynayaa in isdhaafsiga mowqifyada iyo wax kabeddelka qorshaha nabadda Maraykanka ay muujinayaan sii socoshada dadaalada diblomaasiyadeed, ayna adag tahay in la gaaro marin xiran, gaar ahaan haddii maamulka Maraykanka ilaaliyo firfircoonida loo baahan yahay si heshiis deg deg ah loo gaaro, islamarkaana uu xalliyo dhibaatada ka dhalata ka labalabeynta labada dhinac oo ku aadan tanaasul dhaba. Dagaalka waa uu sii soconayaa. Saadaasha ku aadan horumarka dagaalka Ruushka iyo Ukraine sanadkan 2026 waxay u badan tahay in uu sii socdo, sida ay qabaan inta badan kormeerayaasha militariga Ruushka oo uu ka mid yahay qoraaga arrimaha militari iyo sidoo kale amniga Vitali Markov. Wuxuu aaminsan yahay in sababaha sii wadista dagaalka ay weli jiraan haddii wadamada reer galbeedku ay sii wadaan siyaasadda kicinta, ay ciidamo u diraan Ukraine, islamarkaana ay ballaariyaan goobaha dagaalka si ay u gaaraan dalal kale oo ka tirsan Midowga Yurub. Sida uu u sheegay Al Jaziira waxa uu yidhi: Brussels way og tahay in haddii ay hoos u dhigto taageerada Kiev, taasi ay dadejin doonto burburka ciidamada Ukraine sanadkan, wakhtigana uu dhinaca xun uga shaqeyn doono Ukraine. Wuxuu intaasi ku daray in Yurub ay sii wadi doonto taageerada militari iyo dhaqaale iyo midda diblomaasiyadeed ee Ukraine, inkastoo qarashaadka uu dhowaan gaabis noqday. Dhanka kale, wuxuu aaminsan yahay in hadallada iyo hindisayaasha ku saabsan wadaxaajoodka nabadda aysan ahayn wax ka badan khiyaano iyo waqti lumis, ujeedaduna tahay in loo abuuro xaalad militari oo ka wanaagsan ciidamada Ukraine, iyo in sidoo kalena lagu shardiyo isbedelo gudaha Ruushka oo ku qasbi kara inay ogolaadaan tanaasul si dagaalka loo joojiyo, sababo la xiriira tabaryaraanta ay u leedahay sii wadista howlgalkeeda militariga. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in Ruushka, marka la eego tilmaamaha hadda jira, awood u leeyahay inuu kordhiyo miisaaniyadiisa military, taas oo u saamaxaysa inuu ilaaliyo xawaare dagaal oo sare, islamarkaana siiso awood dheeraada oo uu ku gaari karo guul go'aana inta lagu jiro sanadkan 2026. Daawade, adigu ma isleedahay Ruushka sanadkan waa uu ku guulaysan doonaa dagaalka Ukraine, mise dagaalka waxa uu noqon doonaa mid sii daba dheeraada? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reebo. Barnaamijka xigeenteena ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.